Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu weheliye madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedkaasi. Dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey midabka dahabiga ah ee lagu midabeeyey taalada halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weheliyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedkaasi. Xabse Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hirgelinta xarunta cusub ee wasaaradda ay kusoo aaday xili muhiim u ah gobolka ay ka socdaan dadaalada wax ka qabashada cudurada ka dhasha daadadka iyo fatahaadaha biyaha ee la xiriira caafimaadka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa faray wasaaradda caafimaadka heer goboleed iyo heer dowlad goboleed inay heegan galaan si looga hortago cudurada faafa ee ka dhasha biyaha wasaqaysan, islamarkaana ay ka yeeshaan qorshe cad.
Qodobka labaadna waxaa waaye sida wax loo qaybiyo. Waxay structurally reform u baahanna waxay la tahay meelaha dhinaca ay soo martay iyo processka ay soo marto iyo wasaaraduhu way shiraan, forum bay leeyihiin, mar walba isu imaadaan, way shiraan. Marka ha ka soo tashadaan wixii caqaba ay u arkaan inuu structurally u baahan yahay in wax laga saxo. Waxaa weeye annagu ujeedka iyagu waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed in loo khidmeeyo sida ugu wanaagsan. Ujeedku waa intaas. Marka structure kasta oo kaas ku habboon oo la aqbalayo ayaan anagu soo mar walba ayaan support garaynayna. Marka laakiin wasaaraduhu markay isu imaadaan waxaa la rabaa inay inta wada fadhiistaan ay howlahaas la sheegayo ay hoos uga doodaan, qolyaha technicalka inay wasiirada la wadaagaan waxyaabaha haysta ama caqabadaha imaan kara, kadibna policy level lagu xaliyo waxyaas oo dhan. Iyagana insha Allah anaguna diyaar baan nahay. Guud ahaan runtii dadaal badan baad muujinaysaan, waa mahadsantihiin. Maalinba meel baa la joogaa, maanta meel fiicanaa la joogaa, shalay lama joogin meeshii. Maanta shalay ma aha, berrina maanta ma noqon doonto, way kasii fiicnaan doontaa. Laakiin maanta xaalad adag baa taagan oo u baahan inaynu dhammaanteen aynu xoogga wada saarno. Taas marka aynu focuska isugu wada geyno maanta badbaadada si dadkii loo badbaadin lahaa, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadku. Marka aad aad u mahadsan tihiin, madaxweyne, waa mahadsan tihiin, aadna waa mahadsan tahay. Hawshanna waxaan rajeynayaa insha Allah inay intaas wasiirku ballan qaaday waa la sameynaya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ka dhageystay dhakhaatiirta oo la wadaagay cabsida ay ka qabaan cudurro safmareen ah oo ka dhasha barakaca degdega ah ee soo food saaray dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya in wax laga qabta adeegyada u baahan yahay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, maadaama laga cabsi qabo roobabka daadadka wata inay sababaan cudurrada ka dhasha biyaha. Kormeerka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ku weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Madaxda wasaaradda caafimaadka Jubbaland uu ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay ayaa soo bandhigay qorshahooda la xiriira wax ka qabashada saameynta roobabka daadadka wata iyo adeegyada kala duwan ay wasaaraddu siiso bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey midabka dahabiga ah ee lagu xardhay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Faahfaahinta qodobkaasi waxay noo haysaa Muune Xuseen.
Xilli guud ahaan dalka Itoobiya looga diyaargaroobayo xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo ay ka dhiman yihiin maalmo kooban, ayaa waxaa laga wadaa caasimadda deegaanka Soomaalida dib u habayno iyo dayactiro goobo kala duwan, maadaama markii labaad lagu qabanayo deegaanka Soomaalida, gaar ahaana caasimaddu ay martigelin doonto xuska 29-ka Hidhaar. Goobaha isbeddelka iyo dayactirka lagu sameeyey waxaa ka mid ah jidadka, goobaha nasashada iyo sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey taalada halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ku taala bartamaha ama xudunta magaalada. Dayactirkan maaha keliya mid ku kooban hagaajinta goobta uu ku yaalo, balse waxaa la bedelay midabka taalada oo laga dhigay mid dahabi ah. Haddaba dadweynaha ayaanu ka wareysanay sida ay u arkaan in laga bedelo midabkii hore oo loo bedelo midabkan dahabiga ah.
Magacayga waxaa la Cabdisaaq Xasan. Dabcan Dadka magaalada Jigjigaan ka mid ahay, shacabka ah, dhinaca kale waa qarinayaa taalada Sayidka. Inkastoon magaalada ka maqnaa oon xalay soo galay, haddana saakay kolley markii u horreysay xaggan marayay waan isbeddelka waan dareemayey. Labada nooc ee kalarna way kala duwan yihiin. Kan aad buu u qurux badan yahay. Waana waxyaabaha runtii astaanta ah in la daryeelo oo si gooni ah looga taxadara ay ka mid tahay. Waxaan dhihi karaa waa tallaabo wanaagsan, laakiin kama turjumayso macnaheeda haddana iyadoo kalarkii la bedelay ama la qurxiyey in dadkiina ay quruxsanaanayaan kama turjumayso. Laakiin waa astaan, astaanna mar kastaba waa wax la ilaaliyo, waqti iyo la geliyo, si jiilka dambe ee taariikhda ee dadka joogaba ay u arkaan oo ay u noqoto xasuus ayagana ay ku daydaan, dadkan taariikhdoodaasna u lumin.
Magacaygu waa Cadnaan Cadceed. Wallaahi horta waxaan u arkaa si wanaagsan. Midabkii lagu samayn lahaa ama midabkii uu u qalmay ayaa waxa weeyaan lagu dhejiyey hadda. Horta su'aashan anuu isweydiiyey maalintii ugu horreyseen Jigjiga soo galay ayaan sawirka halkaa ku gelayey. Hargeysaan ka yimid 2 sano 4 sano ka hor bay ahayd. Waxaan isweydiiyey horta midabkan muxuu yahay, yacni midabkan maxaa loogu dooray? Sidoo kale waxaan isweydiin jiray faraskani maxaa la yidhaahdaa, ma gabadh ba oo ma geenya mise waa faras? Waxyaabahan isweydiin jiray buu ka mid ahaa. Xaggii uu sii jeeday horta waa laga sii jeediyey. Malaha dadku may xaggaa kamay fiirin oo sidan farasku sii jeedi jiray, laakiin imika sidana loo sii jeediyey. Sidan imika u wada muuqdo ee qoriga iyo seefta wada socotana mu lahayn, laakiin midabkan loo sameeyo goldenka ah waxa weeye goldenku mar walba wuu midabada kale wuu ka wanaagsan yahay, maadaama uu tilmaamayo waxyaabaha ugu qaalisan ee dahabka oo kale ah. Dee qof dahabiyuu ahaa oo qof u qalmay buu ahayna dahab iyo welibana faraskiisa dheeman laga dhigo. Marka haddii isaga dahabkaa loo daayo, dheemanna ha laga dhigaan odhan lahaa. Faraska aad iyo aad baa loo qurxiyey, bilicda magaaladu ka qayb qaadanaya. Dee magaalada nim aan marka Hargeysa la tagana khayriyadaa lagu soo galaa sawirka, halkan marka la tagana waxa weeye Sayidkaa sawirka lagu soo galaa. Marka in sidaasoo kale la yidhaahda aad iyo aad bay u fiican tahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, halgamaa buu ahaa, quluubteennana uu ku noolyahay.
Wallaahi aragtida taalada Sayidka waxaan ka leeyahay dee midabkii hore iyo midabkan ma sinna. Maadaama ay sinnayn, midabkani waxa uu yahay midab aad u qurux badan, ahna horumar u soo kormay dowlad deegaanka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Aad baan u soo dhaweynayaa. Wallaahi aniga iyo shacab ahaan markaa eego, kolley inaan keeritaan fiican laga muujinaya waan malaynayaa, sababtoo ah ma sinna. Kanna waxaa laga dhigay dahabi fiican, kii horena dhab uu ahaa maaha. Marka maadaamasa sinnayn, dahabigan oo soo jiidasho iyo dhalaal leeyahay aad baa loo qurxiyey. Dadkii ka shaqeeyey waxa weeyaan maamulka deegaanka ahaana aad baa ugu hambalyeynaya.
Bismillah, waxaan u arkaa in midabkani aad iyo aad uga qurux badan yahay midabkii hore, kana soo jiidasho badan yahay. Waxaanu aad ugu hambalyeynayaa in la dayactiray halgamaa Sayidka taaladiisii. Aad baana u soo dhaweynayaa, waana horumar ay gaadhay wax la yidhaahdo magaaladu. Aad baana ugu hambalyeynayaa dhammaan caasimadda Jigjiga iyo dadweynaha ku nool oo dhan.
Waxay ku kala duwan yihiin, aniga aragtidayda, midabkii hore midab fool xuno wuxuu ahaa dambas dambasa. Haddase faraskii xiin finin baa ii muuqda, faraskii xiin finin midabkiisii, fardihii nugaaleed baa ii muuqda. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, tana aad iyo aad uga qurux badan, isuma dhowaa. Midabkan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Hadda waxaan rabay inaan sawir ka qaato oon mobaylkayga ku sawirto. Markii horena waan la yaabanaa, midabku caddaanna ma ahayn, xamarkii ma ahayn, maxaa looga jeedaa waan lahaa. Laakiin maanta aad iyo aad, hadda markaan idinka dhaqaaqana sawir baan ka qaadi doonaa insha Allah.
Mune Xuseen Aadan, Shakaal TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa isna kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolkaasi.
Maanta oo shirku uu yahay gebagabo inoo socday muddo 3 cisho oo maanta ay ku jirto, shirkaasi oo laysku xog wareysanayay xaaladda gobolka iyo yaasha wasaaradaha iyo laamaha dowladda kala duwan guddoomiyeyaashooda, wixii u qabsoomay sanadka iyo sida ay shaqadu u socoto. Haddii aan dabagal iman iyo isla xisaabtan habacsanaan badani ay ka timaado shaqada, taasuunbaa shirkaygu uu ku saabsanaa. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaanba madaxda labadaa cisho soo daadihinayay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka labadii cishii hore iyo xogeyaha gobolka, iyo maanta oo aan usoo xidhayay anigoo ah guddoomiye gobolka. Taasina ay tahay shaqadu siday u socoto uun in laysku dabagalo. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaanba isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda inay ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka shirkan u socday saddexda cisho.
Aada iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Warbixinihii kala duwanaana waa ka qabanay, waana ka dhageysanay. Si wanaagsan oo hufan oo sharaf iyo qiimo ku jiro ayaa usoo wada gudbiyeen. Qof waliba dee wuxuu qabtay dabagal lagu sameyn doono dhammaan hay-adaha iyo isuduwayaasha wasaaradaha, taasi oo noqonaysa dardarangelinta shaqooyinka qarankan loo hayo. Wixii intaa ka dambeeyana ay dhacayso isla xisaabtan, inkastoo iminkaba ay ka bilaabmaya maanta. Mar walbaba la isla xisaabtamaya, laakiin maanta lafteeda isuduwayaashii iyo guddoomiyaha hay-adaha ay kasoo qeybgeli waayey halkan ku sameyn doono shaqo joojin rasmi ah oo ah inay shaqadii ay qaranka u hayeen iyo shirarkii loogu baaqay ay kasoo qeybgeli waayeen, taasina ay tahay inaanay u diyaar ahayn inay qaranka iyo shacabka u shaqeeyaan. Taasina aan u gudbi doono wasaaradihii ay line ministerka u ahaayeen ay shaqada u hayeen, iyagoo shaqada qaranka u haya haddana isuduwo kasta waxaa soo magacaabay wasaarad. Wasiirkana aan warqad rasmiga u qori doono oo shaqo joojin ah, cid diyaara waana lagu soo bedeli doono qofkii keeni waayo cudurdaar uu ku maqnaa. Dhammaantoodna aan la wada hadalay, warqad u qoray, telefoonka lagala hadlay. Taasina waxay noqonaysaa inkastaanay badnayn oo ay kooban yihiin oo isuduwayaashii iyo guddoomiyaashii hay-adu badankoodii ay kasoo wada qayb galeen, laakiin inta maqane ama afar ha noqoto ama saddex ha noqotee, laakiin la marin doono sharciga xeerka shaqaalaha ee qaranka u dejisan, kaasaa la marin doonaa. Waxaan leenahay gobolka Gabiley dhammaan laamaha dowladda ee ka wada shaqeeya, hadday noqdaan isuduwayaasha, hadday yihiin guddoomiyaasha hay-adaha, hadday yihiin, waxay u socotaa shaqadu si wanaagsan.
Saameynta fatahaadaha ka dhashay roobabka xooggan ee ismaamulka Mandheera oo gaadhay xeerkii ugu xumaa.
Magacayga waxaa la Baash Xuseen. 4 cawo waxaan ku go'doonsanayn Tula. Saaka 3 saacadood baan biyo soo dhex soconay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa naga soo bixiyey. Haddana waxaan imaanay Madhoogo, doontaasaana soo qaaday. Wallaahi meeshan wax weyn oo khatar baa ku soo marnay. Hadda Ilaahay waa na soo nabad bixiyey, laakiin dhibaato iyo ummadda wax la sheegahay ma aha. Laamaygii halkan iyo mar Madhoogo intaas waa biyo, waa go'on yahay, biyihiina way socdaan. Haddii ummaddii Ilaahay u gargaaro inta un baan leen, wax kaloo sheegayna ma laho. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Dhaamka la furhayo ee sidana yeelahayna nalaga xiro, magtaada dhaamka anagana nalaga siiyo.
Calaykum, magacayga waa Axmed Nuur oo ku magac dheer Xakaar. Ani wax kale codsi kale mood, wixii Ilaahay keena waa way imaadeen, sooma mana la celin karo, laakiin dhaamkan la furaayo, dhaamkan han laga reebani, dadka furaayan han laga celiyo, dowladdana dadka ha soo gaarto. Wax kale ha raashin iyo dad meesha waa lagu rafaadsan, wax kale lama dhihi karaniyo, meesha dadka waa lagu rafaadsan yahay, dadka la soo gaaro.
Shirweynaha 32aad ee waxbarashada heer qaran ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirweynaha 32aad ee waxbarashada heer dal ayaa maanta ka qabsoomay howlka shirarka Garaad Maxamed Dool ee xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Shirweynaha waxbarashada dalka oo lagaga hadlayay geedi socodka waxbarashada guud ee dalka iyo sidii looga midho dhalin lahaa dadaalada bilowga ah ee wax lagaga bedelayo tayada waxbarashada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Birhanu Nega, wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalka iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada deegaanada kala duwan ee dalka. Shirkan ayaana intii uu socday halkaasi lagu soo jeediyey waxqabadka sanadkii tegey iyo wasaarad walba kaalinta ay ka qaadatay tayeynta waxbarashada dalka. Shirweynahan waxbarashada ayay sidoo kale deegaanadu ku soo jeediyeen warbixinta waxqabadka dhanka waxbarashada ee sanadkii 2015 iyo qorshaha sanadka 2016. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay qorsheynayaan in ay ka soo baxaan jihooyin lagu sii dardargelinayo tayada waxbarashada ee guud ahaanba dalka. Shirweynaha 32aad ee waxbarashada heer dal ee sanadani lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ayaa la sheegay inuu socon doono 3da maalmood ee soo socota, islamarkaana lagaga hadli doono sidii loo adkeyn lahaa tayada waxbarashada ee guud ahaanba dalka.
Wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Laag, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkani uu xambaarsan yahay. Isagoo ku dheeraada hadalka ayaa waxa uuna sheegay in ay ahmiyad ballaadhan leedahay kulankan waxbarashada ee 32aad, isla markaana lagaga arrinsanayo waxbarashada iyo sidii loo tayin lahaa.
Uu yahay raiskiisu ama yacnaha mottogiisa wax quality of education for universal development, waxbarasho tayo leh si loo gaadho horumar dhammaystiran. Shirkan oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka waxbarashada Professor Burhanaga iyo wasiir ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha, dhammaan mas-uuliyiinta waxbarashada heer deegaan iyo mas-uuliyiinta jaamacadahaba oo isna uu qaybtaas kale ka socdo. Marka shirkan hadda wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada guud. Marka wuxuu socon doonaa waa 3 casho, waa maanta, berri iyo beri dambe. Wuxuu dhammaan doonaa Arbacada. Ujeedkiisuna waxa weeyaan in si looga wada hadli lahaa tayeynta waxbarashada. Runtii wuxuu noqon doonaa mid si weyn looga wada hadlo xagga tayeynta waxbarashada, gaarsiinta iyo in la helo yacni tubtii ugu wanaagsaneed ee loo hirgelin lahaa waxbarashada. Deegaanada iyo wasaaradda waxbarashada waxay wadaagi doonaan shaqooyinkay qabteen iyo waxyaabaha laga baran karo. Runtii deegaanku waa deegaan nabad oo xasiloon. Magaalada Jigjiga waa magaalo runtii kobac uu ka muuqdo, soo jiidanaysa kulamada waaweyn ee heer qaran. Waad la socotaanoo kulanka waxaa ka horreeyay kulan weynihii ururka macallimiinta oo ka qabsoomay Jigjiga. Sidoo kale Hidhaar haysta baa nagu soo aadan ama 29-ka bisha Hidhaar oo la xusi doono maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Shirka waxbarashadana maanta ka qabsoomayaa. Marka shirar badan baa ka qabsoomaya, taana waxay kutusaysaa xasiloonida iyo nabadda iyo soo dhoweynta dadka yacni deegaanka ama shacabka Soomaalida ay runtii ay iyagu leeyihiin oo ku kasbanayaan dadka u imanaya. Marka waa arrin wanaagsan oo u wanaagsan xagga arrimaha bulshada iyo isdhexgalka, xagga dhaqaalihii, runtiina sawir fiican bixinayso deganaansho siyaasadeed, mid amni inuu deegaanka jiro oo soo jiidan karta maalgeliyayaal iyo dad markaa hanti geliya deegaanka, maadaama horaan waqtigii hore sawir khaldan laga bixiyey ama dhibaatooyin jiray ay jireen oo runtii aysan u suurtagelin dadka maalgeliyaasha iyo dadka usoo dalxiis tagaya inay deegaanka yimaadaan. 5ta sano u dambeysa waxaad moodaa fursaddaas way furan tahay, dad badan baa imanaya, waa magaalada ka muuqataa xagga dhismaha iyo maalgashiga. Marka waxaan is leenahay arrintan shirarka lagu qabanayo deegaanka oo runtii wax weyn qayb ka ah isbeddelka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida, waxay muujinaysaa deganaanshaha ka jira deegaanka iyo magaalada Jigjiga, waxayna soo jiidanaysaa maalgashiyaasha iyo dadka markaa danaynaya inay deegaanka yimaadaan oo ay arkaan oo ay ma garanaysaa ay ku nastaan amaba ay wax ka qabsadaan.
Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray aqoon isweydaarsi ku saabsan kor u qaadista wax soo saarka calafka xoolaha.
Dadkii iskaashtooyinkii calafka eeskaseyha saaray oo xoolagaas raashinkaas amayaan ama eeshaadoy ama nooc walbi in iska jara, iskaashtooyinkaas oo khibrad inle oo ka shaqeeyay oo daneeyay iyo dadkii xoola dhagadaay i bangiyadii, bangiyadina inta ha ku galaayaan, bangiyadiina may ha ku galaayaana siyo maalgelin inka suubiyaan iskaashtooyinkan iyo anshal qaadadaan dadkan calafka ha saaraw iyo dadkun oo bangiyada ini calaaqaad dhamaro maalgelin la suubiyo, suuqgeyn helaan haddana dadkii oo calafkii xoolaa ama wax soo saarkii xoolaa oo ka shaqeeyay iskaashtooyinkii yoona inay suuqgeyn helaan, lankugadad inay helaan. Nyaanyo hoob ada beerta ada saarata suuga jees, suuga hiraabtee la dalacay wadada kuwa gadade, laakiin eeskun waa ta'abti. Tusaale ahaan eeskii hoob ada ta'abti idiita malka aamaw ad eeskii ma inbaahanta dad xoolo yoon oo xoolo dadsho xoolaha haysado oo koo gadadaa u eeski ama xoolo la maalayo oo la dhaqaalayahayo. Hadda sida isin la dareertan, markii hor xoola wanta way sheeni jiray dadkii baadiyada lahay lay kusugu jiran. Geeka dadkii ganacsatada way abuuray dada fekeri hal abuuraa suubiyeen, xoolii gadeen, gaal haadoy loo haadoy. Hadda weli sidii in badan yahay, hadda gaal in badan yahay xoolay. Markii hore markii oo Baydhabo oo kale markii tusaalahaan unaa ku qaadno hadda degmada Baydhabo roog degmada markii tusaalahaan hadda unaa ku qaadno xoola mara guuraya, xoolay hob ama dooya an guureen ama jiira an guureen, Ama hargaanga an guureen, xoolay guurayaan, xoolay markii guuraan markuun dadkii wanga aan baahanyiin see la ka helay wanti way la ka helay dada may infakeray inay xoolayo dhaqadaan, xoolayo ka xanaanayaan magaaladii.
Madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaa ballanqaaday inuu dhaqan geli doono warbixinta ay soo saareen guddida qaran ee wadahadalada muxaafidka iyo mucaaridka. Faahfaahinta qodobkaasi waxay noo soo diray Kariye Taaxo.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo dhoweeyay warbixintuu soo saaray Guddiga Qaran ee Wadahadallada ee dalkani Kenya. Waxa uu sheegay in talooyinka ku xusan warbixintan ay yihiin kuwo wanaagsan oo la dhaqangelin doono. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa xubnaha Guddiga Wadahadallada Qaran ee dalkani Kenya ugu mahadceliyay dadaalka ay geliyeen inay soo jeediyaan talooyin wax ku ool ah. Xildhibaanada baarlamaanka ayuu ka codsaday inay eegaan warbixintan guddigan ay dhammaystiraan soo jeedinada taabanaya xeer dejinta. Tani ayaa ku soo aadayso xilli guddiga wadahadallada qaran ee dalkani Kenya ee mucaaradka iyo muxaafadka ay ugu dambeyn soo saareen warbixin laga sugayay. Bayaanka guddigan waxaa ku cad in warbixinta qaab dhijitaal ah loola wadaagay madaxda isbahaysyada Kenya Kwanza iyo ka mucaaradka ee Azimio oo kala ah madaxweynaha dalka William Ruto iyo madaxa mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga. Guddiga ayaa xusay inuu arrimo badan ku heshiiyey, balse ay jiraan qodobo kooban oo lagu kala aragti duwanaa, kuwaasoo loo bandhigay hogaamiyaasha isbahaysiyada siyaasadeed ee muxaafadka iyo mucaaradka. Guddiga wadahadallada qaran ee dalkani Kenya ayaa ku heshiiyey in qiimeyn dabagal ah lagu sameeyo geedi socodka doorashadii guud ee sanadkii hore dalka ka qabsoontay. Sidoo kale waxay ku talinayaan in dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC. Waxay ku talinayaan in la kordhiyo tirada xubnaha guddiga shaqaaleysiinaya saraakiisha cusub ee IEBC oo hadda ah 7 si loogu dhigo 9 xubnood. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in muddada maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka ee Supreme Court ay ku dhageysanayso kadibna go'aan uga soo saareyso dacwadaha ka dhasho natiijada doorashada madaxweynaha oo ah 14 cisho in laga dhigo 21 cisho. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in isbedelada dhanka sharciga ee la meel mariyo wax ka yar 18 bilood ka hor xilliga doorashada guud in la sii adeegsado codeynta xigta. Si loo yareeyo qiimaha sare ee maciishada. Xubnaha ay kala hogaaminayeen Kalonzo Musyoka iyo Kimani Ichung'wah ayaa ku taliyay in laamaha dowladda ee golaha fulinta, baarlamaanka iyo waaxda garsoorka ay miisaaniyadda ugu baxdo safarada yareeyeen 50%. Guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka ee SRC ayay ku soo jeediyeen inuu 30% dhimo lacagaha gunnooyinka ee shaqaalaha dowladda. Guddiga qaran ee wadahadallada ee dalkani Kenya ayaa ku talinaysa in wasaaradaha tamarta iyo maaliyadda ay ka wada shaqeeyaan in canshuurta ku baxdo dayactirka waddooyinka iyo ka hortagga in aan shidaalka la wasakheyn halkii liitarba laga dhimo 5 ilaa iyo 3 shilin. Guddigan ayaa sidoo kale soo jeediyey in dowladda dhexe ay dhammaystirto daadejinta dhammaan howlaha hoostago ismaamulada oo ayna ku wareejiso raasimaalka la xiriira. Guddiga waxaa soo jeedinadiisa ka mid ah in baarlamaanka uu isbeddel ku sameeyo dastuurka dalkani Kenya. Tani ayaa la doonayaa in miisaaniyadda dowladda dhexe ay siiso ismaamulada ee hadda 15% in aynan ka yareyn 20%. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in la soo dhiso xafiiska rasmiga ee madaxa mucaaradka ee dalkani Kenya. Hase ahaatee xubnaha guddiga wadahadallada qaran ee dalkani Kenya maysan ku heshiinin in canshuurta laga qaado shidaalka ee laga dhigo 16% in lagu soo celiyo 8% iyo lacagaha Kenyaanka laga jarayo oo lagu biirinayo sanduuqa guriyeenta oo labadaba ku xusan xeerka maaliyadda ee sanadkan. Hase yeeshee madaxa xisbiga DAP-K sidoo kalena xubin ka ah guddiga qaran ee wadahadallada Kenya Eugene Wamalwa ayaa gaashaanka u daruuray warbixinta uu guddigan shalay soo saaray. Waxa uu sheegay in aan la tixgelin cabashada Kenyaanka ee la xiriirta qiimaha sare ee maciishada. Wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Kenya Eugene Wamalwa ayaa xilli uu ku sugnaa ismaamulka Busia ballan qaaday inuusan saxiixi doonin warbixinta guddigan. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warka dhigiisa ammaana Allah.